Wabarakaatu. Suxufi Salwo, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Xildhibaanka aan dhicina nala jooga oo mar walbaba danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, mudane Khaliif. Barnaamijyo badanaan wada sameynay saxaafadda Kalsan. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Mahad Salaad meesha lagu magacaabay oo nabad sugidda iyo amniga ah.
Maasha Allah.
Waana nin ka bixi karaa oo aan ogahay inuu ka bixi karo, shaqadaasna wuu qaban karaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leedahay Mahad Salaad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa Khaliif Maxamed Xaaji Xasan.
Maasha Allah.
Xildhibaanka ninka kula ahaa weeye.
Aad iyo aad.
2000 iyo maxay ahayd, 2012-kii. Marka waa ku salaamay, khayr baan ku rajaynaya.
Asxaab baan
Shaqadaasna Ilaahay idankiis waxaa uga soo baxaysaa sida lagugu doortay.
Maasha Allah, asxaab badan baa u hambalyeynaysa maanta.
iyo ammaanka lagugu qabo. Aad iyo aad baan kugu mahad hambalyeynaya.
Aad iyo kolley waxaan u maleeyaa baarlamaanka waa wada fadhin jirteen adimaha.
Saaxiib aan nahay. isku wanaagsanay.
Aad iyo aad. Aad hambalyadaas usoo direynaa.
Waa isla shaqeynaa wax badan.
Qof walbo dowladda wax u qabanaya sidaan ugu soo hambaliyeeya, sidaan u dhiirigeliyaa xildhibaanka. Barnaamijyada waa nagala qayb qaataa. Aadaan kugu mahad celinaya.